Ka mid ahaa Cabdimaalik, ma fahamti? Raggii meesha geeye ee waxa weeye la halgamayay buu ka mid ahaa. Kii bay maanta dib u soo caynaya. Cabdimaalikna jabhadda afayeen buu ka yahay, Aadan Sunnana wuu ku jiraa, hebelo Cabdiwaxiidna waa ku jiraa, hebelo ma garanaysaa muxuu ahaa abwaankii kale, muxuu ahaa abwaankii kale isaguna Garxaj, muxuu ahaa, kiina waa ku jiraa bay leeyihin. Haddaba ogaadeeno, caqli ma lihiin, caqli ma lihine, caqligii Amxaarkaa yeelateene, caqli baa dib laydku soo celinayay. Mar haddii aad leedihiin dadkii idin halgamay waa Al-Shabaab, kelmadda Al-Shabaab baad ka maqasheen iyo waa argagixiso baa maqasheen. Nimankiina shacabka meesha degan ee deegaanka ah argagixiso ku sheegay, adna argagixiso kalaa tahay oo dee ogaadeenaa tahay. Marka haddaad ninkaa nageeyoha nageeyaha, mar haddaad dadkii deegaanka ku sheegaysa argagixiso, adna argagixisaa baastar weliba. Marka waxa weeye ha wuxuu ahaa nageeyaan filay nageeye. Marka waxa weeye filinkaa waa argagixiso, way shaqayn weyday arrintaas. Etoobiya way ka dhadhaci weyday. Waa Etoobiya waxa weeye federaalka waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi nimankani dagaalku wuxuu ka dhacay baa la yidhi xuduud bay rabeen inay sameeyaan oo ay maabkii bedelaan. Markaa si wanaagsan baa lagu sharxay. Marka waxaa la khariidda ay bedelayaan baa la diiday, waana run, khariiddii ay rabeen inay bedelaan waa laga joojiyey. Waxaa la yidhi khariid dambe oo bedelaysaa ma jirto, khariiddu sideedaasay ahaanaysaa. Weliba khariiddu markii hore waxay ahayd yoo caalay ka shisheysay, tii baa toos loo qaadanaya, maba ahaynba dacwole khariiddu, ma fahamta? Halkaasaa la geynaya, waa loo sharxay. Waxaana la yidhi ma garanaysaa ciidamada federaalka meesha la keenaya. Waa qodobka labaad ee lasla qaatay. Saddex, qodobka ugu muhiimsan lasla qaatay waxa weeye Hawdan Reserve Areana waa laydin aqoonsanayaa, oo Hawdan Reserve Area iminka innaga saacaddaa laga bilaabo ma naqaano waxa Liyu Boolis la dhahaa iyo tuug boolis ma naqaano iyo dibjir boolis toona ma naqaano. Deegaankeenana mama iman karaanba, soo ma garan? Markii hore Gaashaama iyo Daroor iyo ma iman jirinba, soo mad garan? Deegaanadeeda markii hore ma iman jirinba. Iminkana waxaa laga joojiyey deegaankii ugu dambeeyena Dacwale buu ahaa. Xarshina ma iman karaan, Har Sheekh ma iman karaan, habartood futadooda ha tagaan. Dee anaga maxaa noo sheegaysa? Deegaanka Cagdheertii tegaya nimankan waxa weeye horta deegaan ay tegayaan iyo shaqo ay qabanayaan ma jirto, waayo markii horeba innagaa shaqo u hayso maha. Marka waxay tegayaan nimankaasi meesha la Dhagax Buur iyo weliba Dhagax Buurna waa lala degaa. Meeshaa ma tegayaan, deegaanadooda gaarkaa bay tegayaan. Marka New Boolis waxaa la odhan jiray ama Baster Boolis waa isdaynay. Ogaadeen deegaankiisa hadduu soo dhaafo saacaddaa laga bilaabo dabkan anigu saaraya, hubna waa haystaa, gudahana waa ku jiraa, waana diyaar garoobay. Markii hore bilaa man, we are not ready on war, dagaal diyaar umay ahayn, laakiin iminka waxaan leeyahay if you want a peace, prepare for war. Haddaad nabad rabto, dagaal diyaar ahow. Waa la caydhsanaya nimankan daafida ka dhargee Cagdheer waa la caydhsanaya, soo ma garan? Iyagii Amxaaradu isku sibaa loo qabanaya. Ninka Abiy Axmedna maadaama iminka ina taageersan yahay, maadaama uu Abiy Axmed ina taageersan yahay, innagu danteennun baynu eegaynaa. Politicsku waa is interest, siyaasaddu waa interest. Abiy Axmed laftiisa anigu wax wejiya uma hayo, haddaan islayno wax wejiya uma hayo. Anigu sida Ogaadeenka ma hidi, Ogaadeenka waxaad moodaa iyo nimankaasi ninka Itoobiyaanka inay caabudaan bay ku dhow yihiin. War anigu Abiy Axmedkaas hadduu iminka berri aan isfahmi weyno waa kala guranaynaa. Annaga iyo Abiy Axmed waxaa naga dhexeeya dana siyaasiya naga dhexeeya. Deked buu rabaa iyo ma garanaysaa iyo arrimahaasuu rabaa. Arrimahaas anna dantaydaan ka qaadanaya, isaguna dantiisu qaadanaya. Wanaag kale iyo leefleef kaloo naga dhexeeya ma jirto. Amxaare caadiya tiin, annagu Soomaali baan. Laakiin Abiy Axmed dowladda federaalka inaan la dhiilgarayno, xaqayga ka qaadano, waxaan xaq ugu leena qaadano, gobollada qaadano, deegaanka qaadano, waa intaas wey Abiy Axmed. Laakiin anigu ma leefleefayno oo dee macnaha aad macnaha sidii noo kale kuma noqonayn. Ya idinka waxa Itoobiyaanka heer waxay marayaan ay yidhahdaan Ogaadeen annagay naga mid yihiin, ma fahanti? War annagu adeer Oromo noqon mayno, laakiin dee wixii dana iyo political interestka dana siyaasiya waa aqbalayna, waa la gelayna, soo ma garan? Waxa weeye waxaan samaynaa waxaa la barter trade, goods from goods, wixii badeecaba isku bedelaynaa, iyagu wixii ay rabaan baan siinaynaa, annagu waxaan rabnaa kasoo qaadanaynaa. Ethiopia ganacsi politically and socially, economically Waxaasaa naga dhexeeya, laakiin wax kale oo iyo dee magaranaysaayey dhaqan iyo Soomaalinimo naga dhexaysa ma jirto. Annagu waa ognay limitkayga, waa ognay, laakiin idinku limit ma lihidinoo xabashida iyo daafida iyo balaayada saa u dhex gala, idinku saasaa ku dhex jirtaan aad iyo aad. Iminka innagu waxay nahay calankii ma sidataan horta? Waayo, calanka ma codaysan? Bal bool baan tuurayso. Waayo, calanka dowlad deegaanku waa innagu waxay nahay Hawd and Reserve Area. Qosolka taabta. Hawd and Reserve Area ma isla qaadan? Qosolka hala taabto. Hawd and Reserve Area, qosolka taabta. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayo, taabta. Hawd and Reserve Area waa qosolka waad soo qabanaya. Inaynu Dir hadday nahay Hawd and Reserve Area samaysanay oyna calankan yar iska tuurno, dooxa ku tuurno, gubno, afka lugaha iska marino. Waayo, Hawd and Reserve Area, qosolka. Aad iyo aad. Toddobadaa qofna waa iyaga. War cagdheere, ciyaarta naga daaya, codaynina idinku. Idinka DSS baa waxaa calankaasaa sideedaysa. Annaga calankayga waxa weeye waa Hawd and Reserve Area, sax. Qosolka taabta. Aad.